Saddex qaab haddii ay kaa lunto baadi, mobeel ha ahaado, fura ha ahaado, lacag ha ahaato, dahab ha ahaato, shay agtaada qaali ku ah haddii ay kaa lumaan, qaabkii aad ku heli lahayd ayaan magaranaysaay aan idiin soo gudbinayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu Ilaahayna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa saddex qaab haddii ay kaa lunto baadi, mobeel ha ahaado, fura ha ahaado, lacag ha ahaato, dahab ha ahaato, shay agtaada qaali ku ah haddii ay kaa lumaan, qaabkii aad ku heli lahayd ayaan magaranaysaay aan idiin soo gudbinayaa. Weliba qaarkoodna la tijaabiyey biidni illaahi alkariim ee lagu guulaystay. Wiil ayaa magaranaysaay soo wacay, wuxuuna i dhahay: "Sheekh Riimi miya, walaashay ayaa moobeel ka lumay, duco la akhrisan karo oo magaranaysaye Ilaahay uu inoogu sahlayo ayaad magaranaysaa inoo sheegaysaa." Anna waxaan jeclaystay wiilkii maadaama uu nagu xiran yahay, si isagana uu uga faa'iideysto, asxaabteeda kale aan aadka u jecelnahayna ay uga faa'iideystaan, ayaan ugu talagalay in aan magaranaysaye aan idin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe dhaha. Haddii aad asxaabteena aad ka mid tahayna, like-ta sidii roobka camal inooga dhig, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka hore saddex shay waaye. Midi waa aayad oo laga dambeysiinayo hal suurad, midna waa qowl Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar qowlkiisa weeyaan, oo ma garanaysaa isagaba tijaabiyey, dadkana uu dhihi jiray haddii baadi ay idinka maqan tahay ducadaas ku ducaysta. Midda saddexaadna waxa weeyaan Imaamu Nawawi ayaa wuxuu yidhi waan tijaabiyey wayna i anfacday buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Aniga idinla hadlaayana ayayba igu dhacday. Saddexdaas mid ka mid ah ayaan ku ducaystay, Allah subxaanahu wa tacaala baadideyda wuu ii soo celiyey. Qaabkuu igu soo celiyeyna waa idin sheegaya iyo wixii baadida ay iga ahayd, balse aniga ayaa qisadeeda idinka hormarsiinaya insha Allah. Hadda ka hor waxaa igu dhacday aniga oo iyada oo cadceed ay jirto, qoraxdu ay aad ay u kulushahay, wadda socda, boorsadaasna wata, yacni dabcan culays bay ahayd, ayaa gadaashayda waxaa soo istaagay bajaaj laba qofi ay saaran yihiin. Midna hor ayuu ka saaran yahay, waa uu wadayaa, midna gadaal ayuu ka saaran yahay. "Ay sheekh, soo fuul, waa ku dhoweyneynaa," ayay i dhaheen. Anna waxaan is idhi nimankan maasha Allah asxaanka kuu sameeyey, markii aad ka degaysid lacagtooda sii, ayaan isku borogarameeyey. Yacni asxaanka ay kuu sameeyeen uun yay ahaanine, iyagana xaqooda sii ayaan isdhahay. Bajaajtii ayaan ku dhacay, qorshahayga maahan inaan raaco. Waxay i wadaanbo cabbaar markii ay socdeen, bajaajtii waxaa la bilaabay in marba dhan loo rogo, marba dhinac loo gediyo ayaa la bilaabay.
Aniga iyo wiilka kale markii hore xoogo waan kala fogeyn, gadaalaan saarnay, labada dhinac ayaan ka kala saarnay bajaajtii. Markaa waan isku soo dhowaanay. Ani waxaan leeyahay, warniyow tartiib, hana ridin. Isagana wuxuu leeyahay, sheekh iska baashaal ayuu ileeyahay. Markaas saasuu u walfinayaa, waaf waaf waaf. Aniga wiilkii waan isku dhacaynaa, saas ayaan isugu dhacaynaa. Jaakadan mid aan ahayn oo caddaan ah, oo yacni mees jaakadan camal oo caddaan ah ayaan sitay. Mobeelkan aan wax ku duubto ayaan ma garanaysaa jeebka iigu jiray. Mobeelkii way bixiyeen, ani ma dareemooyi, midkan dambe ayaa bixiyey. Markaas baaq ay ayaga isku og yihiin ayuu u baaqay. Markaasaa wuxuu dhahay, hey sheekh, waayahay, intaan ka leexanaynay deg ayuu dhahay. Waa mahadsan tahay, lacagaan u soo bixi. Waa mahadsan tahay, lacag kaama rabnay dheheen. Markaan degay way dhaqaajiyeen. Cabbaar markaan socday waxaan is idhi, war nimankan kolley qorshay damacsanaayeene, tolow muxuu ahaa? Okay, mobeelkiiaan damcay inaan soo bixiyo, mise maxaa ii dhiibatay? Iguma yacni kumaba jirobo. Waa yaabay. Masaajid ayaan tagay, waana weysaystay. Isla markii laba rakacdood salaatulxaaja ayaan tukaday. Ducadan hadda aan idiin sheegi rabo ayaan ku ducaystay. Ducadana waxay tahay: Allaahumma yaa jaamica annaasi liyowmin laa rayba fiih, rudda calaya daalatii. Ducadan ayaan ilaa iyo saddex tooko aan ku ducaystay. Waan yaqiinsaday inuu Allah subxaana wa tacaala uu ii soo celinayo baadidayda. 2 beri ayaa ka soo wareegatay. Aniga oo waddada socda ayaan waxaan isiri, mobeel la'aan ayaad noqotay, mobeelada iska soo fiirfiiri. Meesha mobeelada lagu iibiyo ayaan tegey. Anigoo u sii socda meesha mobeelada lagu iibiyo u sii socda, waxaan arkay mobeelkayga oo la wado oo ma garanaysaay qof la rabo in laga gado. Mobeelkii ayaan xalaalay ma lunto ayaan dhahay, mobeelkii ayaan ku dhegay. Waxaan idhi, mobeelkan aniga ayaa iskale, intay ka keenteen? Markaan saas aan dhahayay, laba irid ayaa laga baxay, waa la kala yaacay. Ninkii wax laga iibin rabay wuxuu dhahay, Ilaaha mahad leh, wax adiga aad leedahay haddaanan iibsanin. Waa ka quustay, ma raadinin. 2 beri kabacdi aan isiri mobel raadso. 2 beri kabacdi iyagana suuqa way ka maqnaayeen, qof kale ayaa loo soo dhiibay. 2 beri kabacdi ayaa suuqii la keenay. Mobeelkaygii markaan arkeen aan qabsaday, horta xalaalay ma lunto aan dhahay, anaa iskale markaan dhahayna way iga kala yaaceen. Mobeelkaygaan jeebka ku soo ritay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey bajaaj dambo laba dhalinyaro ay saaran yihiin ma raacaynin, amaba hal qofaa wadaya markaasaan gadaalka fuulaa, haddii kale dad kale caadi saaran yihiin ayaan fuulayay. Marka ducadaasi waa duco. Duco kale ayaa jirto, taas waan kuu soo sheegay. Middaan kaleenta iga qabso. Waxaad leedahay: Allaahumma raba addaallati haadiya addaallati tahdii min addalaalah, rudda calaya daalatii biqudratika wa sultaanika min cataa'ika wa fadlik. Ducadan hadda aan kuu soo sheegay si yaqiin ah ayaad ku akhrinaysaa. Markaas kabacdi Allah subxaana wa tacaala qaab kuu rabo ayuu kuugu soo celinayaa baadidaada, ama qof kuu wada ha ahaato, amaba adiga ii sheeg, adiga ha lagu geeyo meeshii, amaba asbaab kale ku hel, yacni qaab kale ayaad ku helaysaa. Qaabka saddexaadna waxa weeyaan aayadda ku jirto wadduxaa, wawajadaka daallan fahadaa, ayaa 7 jeer aad ku celcelinaysaa. Markaad 7 jeer aad ku celiso, waxaad raacsiinaysaa alam nashrax laka sadraka, suuradda la yidhaahdo ayaad raacsiinaysaa. Kabacdi insha Allah Ilaahay ayaad ka war sugaysaa. Kabacdi Allah subxaana wa tacaala baadidaada si deg deg ah ayuu kuugu soo celinayaa. Marka axibatii fillaah, laakiin waxaa wanaagsan adigoo weyse qaba laba rakacdood oo salaatulxaaja ah In aad ka hormarsiiso, si markaas kabacdi ducadaada adigoo weyse qaba, Ilaahay yacni hoostiisa fadhiya, si aad ma garanaysaa ducadaada aad u weydiisatid. Saddexdaas qaabbo waad samaysan kartaa, midii kuu fudud, midii Imaamu Nawawi sheegay ha ahaato, midii saxaabiga Cabdullaahi ibnu Cumar sheegay ha ahaato, midii ma garanaysaaye aayadda ahayd oo ma garanaysaa ahlulcilmiga qaar ay sheegeen, sida Cuthaymiin iyo ma garanaysaaye wixii la mid ah sheegeen oo kale ha ku ahaato. Waa la tijaabiyey caynkaasi, baadidaada ku soo cesho sida anigaba aan ugu soo ceshtay ay ii anfacday oo kale, waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.